Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kula soo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imanaya xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Magacaygu waa Cabdiqani Boos. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Dowladda Soomaaliya oo degmada Dolow ee gobolka Gedo u dirtay diyaarad wadda gargaar loogu talagalay in lagu caawiyo dadka abaaruhu ay saameeyeen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barrena waxa uu xulka kubadda cagta ee 17 jirada ugu hambaliyey guushii ay ka gaareen kulamadii ay ciyaareen, isagoona sheegay inay sii wadaan dadaalkooda. Mid ka mid a beelaha dega gobolka Bari oo kulan ku yeeshay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan, hase ahaatee u diyaar garooba goordhow, waxaase kasoo hormari doona qadara adeega bulshada ah. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa degmada Dolow ee gobolka Gedo u dirtay diyaarad wadda gargaar loogu talagalay in lagu caawiyo dadka abaaruhu ay saameeyeen. Agaasimaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqdan waxyaabaha ay ka kooban tahay xilli ay ka dhoofisay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho.
Joognaa waa mar kale iyo garoonka Aadan Cabdulle Aadan Cadde oo aan uga sii soconno Jubbaland, maamul goboleedka Jubbaland, khaasatan gobolka Gedo, degmada Doolow. Runtii waxaan rabnaa oon maanta wadnaa raashin gargaara oo ay noogu deeqeen walaalahayna Jayna, oo aan rabno inaan halkaasi kaga bilowno. Raashinkan wuxuu gaari doonaa gobollada oo dhan, khaasatan gobolladii runtii uusan raashinkii hore ee Imaaraadka uusan gaarin, oo sida Jubbaland iyo Puntland, Somaliland, Galmudug, intaasoo u badnaanayaa. Koonfur Galbeed iidana waa heli doontaa iyo gobolka Banaadir iyo Hirshabeelle. Laakiin maadaama ay raashimadii horeentood ay u badnaayeen, waxayna waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo runtii ummadda Soomaaliyeed oo runtii garab istaagtay xilli adag. Xilligiina la magacaabay waxay xaaladdu maraysaa xaalad xun oo runtii meelaha qaarkood majaaco laga baqayay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa 40 maalmood iyo 40 iyo xoogo maalmood ka bacdi oo aan magacaabannahay in aysan xaaladdii la dhahaya majaaco ay meesha ka baxayso, laakiin aan weli ku daba jirno inaan dadkayna u kaalmayno. Waxaa Ilaahay mahaddiisoo kalentood inay roobab noo bilowdeen. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo runtii tiimkii dedicate-ka ahay oo hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka oo runtii shaqa culus ee xilligaa adkeed qabtay. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo runtii mar kastaahay dhiirigelin iyo garab istaagna la garab istaagnaay. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo Prime Minister Xamse Cabdi Barre, runtii oo aan ka habeen iyo maalin ka seexan inuu hay-adda kaalmeeyo, inuu shaqada ku kaalmeeyo, inaa hawsha dalka dhibaatada ka taagneedayoo abaarta ay keentay laga badbaado majaaco. Waxaan rabaa halkaan inagoo mahad celiyo beesha caalamka oo runtii na garab istaagtay xilli adag oo runtii garab istaag weyn oo muujisay. Waxaan idiin sheegaynaa xaaladdu weli sidii khatar way jirtaa. Waxaan laakiin Ilaahay ka rajaynaynaa in roobabka noo bilowday Ilaahay uu noo barakeeyo oo aan mataqaanaa qacmahayna wax ku tabcanno. Waxaan kaloon rabnaa inaan idiin sheegno in roobabku laftikooda ay keeneen daadad runtii oo hadda laga sheegayo dabaylo ba'an ay jiraan oo dhinaca bari iyo runtii waqooyiga u badan. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo in daadadkaasi iyo iida laftikeeda laga digtoonaado. Xaalado waxaa jiro runtii oo maalmaha soo socda dabaylo lagu sheegayo. Waxaan Ilaahay ka rajaynayna dhibka Alla naga hayo. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inay sideeda isu garab istaagto. Waxay hay-addu laftikeeda ku howlan tahay inay ummadda uga digto dabaylahaas iyo xaaladdaas cimiladaha hoo jiro inay uga digto. Waxaa kaleentoodoon hay-addu ay ku mashquulsan tahay, maadaama dalka uu dagaallo ku jiro oo uu rafaad ku jiro, in ay mataqaannaa u kaalmayso oo ay qaaddo dhaawacyadii iyo ka soo daabusho meelihii dhaawacyadu ay yaalleen oo sidii Beledweyne, Maxaas. Haddana waxaan ka codsannay dowladda walaalahayna Qatar inayna kaalmayso, waxayna noo soo diraysaa diyaarad ambalaasa oo lagu qaadi doono dhaawacyadii ugu horreeyey oo 16 qofooda.
Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa guul. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Iskaalmeyn waxaan ummadda Soomaaliyeed, ama ha naqato dhinaca dagaalka iyo baaxadda ay waxsan tahay, ama ha naqato abaaraha. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ku sugan ayaa kulan la qaatay xulka kubadda cagta ee 17 jirada ah oo maalmihii ugu dambeeyey kulamo ciyaaro ah halkaasi ka waday. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu hambaliyey guulihii kala duwanaa ee ay soo gaareen, waxaana uu ugu baaqay in ay sii wadaan dadaalkooda.
De meel laga bilaabo la garan maayo. Waa aad baan u faraxsanay horta marka koowaad runtii. Waxaan rabaa inaan idin hambalyeeyo runtii oon idin idhaahdo magaciina ha jiro, waad mahadsantihiin. Soomaaliya iyo waddankiinnii iyo dadkiina kor baad u qaadeen. Qof walba dalkan meel buu joogaa, meesha uu joogo ayaa lagula xisaabtamaa. Idinku kaalintiina waxay ahayd inaad ciyaartaan, soo badisaan, waad ka soo baxdeen. Aad iyo aad baan runtii idinka mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin, waana ku faraxsannahay. Ummadda Soomaaliyeedna way idin jeceshahay dhammaanteed, annaguna waa idin jecelnahay. Aad iyo aad baad u wanaagsan tihiin idinka iyo macallimiintiinna iyo madaxdiinna intaba. Runtii waa u mahad celinayaa, waa mahadsantihiin. Markii aan xukuumadda aan dhisaynay, talooyin baa ka horreeyey oon dadka la fadhiisanaynay. Dhallinyarada maalintaan la fadhiisanay waxay naga codsadeen, horeyna waan u sheegay, wasiirka sportska qof kalaa ku qornaa xilligaas, laakiin dhallinyarada waxay iga codsadeen, waxay yidhahdeen, waxaan ra-iisul wasaarow, waxaan rabnaa qof dhallinyaro ah inaad sportska wasiir nooga soo dhigto. Marka waxay u kaliftay inaan bedelo oo qofkii aan raadiyo qof yar oo dhallinyaro ah oo wax kale ku qornaa, markaa inaan isaga keenno sportska si dhallinyarada wixii ay doonayeen aan ugu fulino. Marka annagu dee qof in yar xoogaa idinka weyn ayaan keennay. Marka waxaan rajaynayaa inay ciyaartuna ay dhallinyarowdo siday haddaba u dhallinyar tahay oo ay saas u fiicnaato. Dhalinyaro, dadaal dheeri ah ayaan idinka rajaynaynaa haddii Ilaah idhaahdo oo dardaaranku yahay. Waxaa idinka rajaynaynaa akhlaaq fiican iyo dhaqan wanaagsan oo ina mateli kara. Laba siba waa inoo mateli kartaan: inaad ciyaaraha xariifyo ku noqotaan ood goolal waaweyn oo fara badan keentaan, waa dalka waad ku matelaysaan. Waxaa kalood inagu mateshaan akhlaaqda iyo isdhegaysiga iyo muslimnimada iyo salaada iyo ismaqalka iyo qofba qofka kale inuu ixtiraamo iyo macalimiinta oo la ixtiraamo. Intaasoo dhan waa akhlaaq aad inagu mateshaan oo la dhahaya, wallahi Soomaalidu saanay u egyihiin, waa kuwa Soomaalidii saanay u egyihiin. Marka taasna waa qayb kale oo muhiim ah oo akhlaaqda ka mid ah oo aan rajaynayno insha Allah inaad si fiican aad wax uga qabataan ama aad ugu dhaqantaan. Anigu dee waxaan idin ballan qaadayaa, haddaad soo guulaysataan iyo haddaydan soo guulaysanba, hadda horta waad guulaysateen, saan guul baad ku fadhidaan actually. Marka laakiin de tan jaa'isadeedu waa meel bay ku xiran tahay, laakiin haddaad soo qaadaan koobkana, taas wax weyn bay noqonaysaa. Taas wax weyn bay noqonaysaa insha Allah. Jaa'isaad leedihiin, haddana waad leedihiin, laakiin way kala wen yihiin. Taas soo socota haddaad ku guulaysataan waa jaa'iso qiimo leh oo aad iyo aad u wanaagsan ood aad ugu farxdaan ayaan insha Allah xukuumaddu bixin doontaa. Madaxweynahana insha Allah wuu idinku imaan doonaa meeshuu idin sheegay, idin ballan qaaday, waa ballan. Madaxtooyadana waa laydinku marti qaadi doonaa. Sharaf baad insha Allah weyn ayaad nagala kulmi doontaan. Waxaan idin leeyahay guulaysta, waan guulaysanaynaa. Niyadda khayr u sheega, dal baad leedihiin, dad baad leedihiin, waa laydin sugayaa. Dadka Soomaaliyeed oo dhan tviyadaysaa u fiirinayaan, way idin sugaayaan. Marka waxaa waaye waa in wax fiican laydinka arkaa. Waan hubaa saad usoo dadaasheen, haddaad usii dadaashaan waad guulaysanaysaan.
Dhinaca kalena, Macalinka kooxda kubadda cagta ee 17 jirada ah ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in uu sii wadi doono dadaalkiisa ku aadan helidda in Soomaaliya ay ku guuleysato koobka, isla markaasna guulo muhiima ay ka gaadho ciyaarta u hadhay.
Ra-iisul wasaaraha wadankeena waxay inoo tahay aniga xiriir kubadda cagta Soomaaliya iyo ciyaartooyada geesiyiinta ah farxad. Waxaan leeyahay asiga keligiisa soonayno wasiiradii, xildhibaanadii u soo baxay inay anagana taageeraan amana ogaadaan halkaan ku dambeyn. Horta Ilaahay idinkiis adaa umahadsantihiin. Haddaan u noqdo caawa meeshaan halka aan taaganahay, alxamdulilah, ilaah mahadiis waa ilaah waxamdiyeena. Waxaa aabbay hooyo ah guddoomiyaheena Alshiin iyo guddigiisa fulinta iyo dhammaan shaqaalaha xiriirka Soomaalida kubadda cagta iyo agaasimaha farsamada. Alxamdulilah, saa waxaa u aabbay hooyo. 10 sano ayaan joogay xiriir kubadda cagta. Aniga Nuur Maxamed Amiin aa la yihahdaa, Nuur Amiinna ku macdheerahay. Taariikh fog ayaan maaragta ku leeyahay footballka Soomaaliyeed. 15 sanaan dheelay, 14 sano national team aan ahaa. National teamka ugu horeeyey oo Somali national team final yimidna goolkay ku yimideen Ilaahay sabab iga dhigay. 79-kii cayaarihii Carabta goolkii ugu fiicnay oo barbardhacahay oo koobka under 20-ga oo Sakaafa aan ku qaadnayna waddankeena aan ku qaadnay, Ilaahay sabab iga dhigay, alxamdulilah. 10-ka sano hadda aan joogo burburka kadibna, alxamdulilah, Ilaahayaan iga xukmin, laakiin waxaa ilaah mahaddaas iska leh guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Alishiine iyo staafkiisa, guddiga fulinta, xubnihiisa iyo general secretary-ga. Alxamdulilah, waa markii horeysa la dhiibay. Alxamdulilah, waxaan sheegayaa nimankan meesha fadhiya, geesiyaalkan yaryar, waxay ka yimideen iskuulaad, tartan iskuulaad. Guddoomiyaha youthkana waa kaasaa wasiirka dhinaciisa fadhiyo. Waxaa kaloo meeshaan ugu hambalyaha maanta aan rabaa inaan wasiirka iyo guddiga soo ninkaas Cabdirasaaqa la-aantiis caawa halkaa mataagnaan leeyahay xaqiiq, sababtoo ah waa ninka keliya oo waxyaabaha fara badan oo caqabad noogu dhaqaysan Ilaahay sabab nooga dhigay. Cabdirasaaq, waa mahadsantaan ku leenahay. Insha Allahu Ilaahay idinkiis koobkana, Ilaahay idinkiis, idinka Ilaahay sabtiga insha Allahu kaalintaada aad ku qaadato. Waxaan aan maaragtaa jecelnahay Ilahay idinkiis aniga geesiyaalkeyga inaan koobkaas waddankeena aan u qaadno oo u noqdo koobkaas koobka keliya Soomaaliya ku madoobi lahayd, Ilahay idinkiis. Markaan u noqdo maskaxda, alxamdulilah, macalinkeyga Maxamed Xaaji Giftin, Allah raxmaan raxiimiin, adiga madbacda 76 asaaskiisa anoo yar 14 jira wadadii uu soo marsiiyey oo 14 sano national team aan weligay bench ka gelin, hal habeen aan ka galay 79-ka caree Carabta oo rubi saac keliya ka dhiman. Aqoontiisa maanta intaan aan maarata ku taaganahay oo historic ay ku sameeyeen, waxaan Ilaahay mahad ugu celiyaa, u mahad celiyaa geesiyiintan insha Allahu tacaala aan ugu mahad celiyaa. Waa mahadsantihiin. Maanta wasiirka, ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradiisa inaan hor fadhiisano idinkaa sabab u ah. Ani sabab marka waxaan kusoo gunadaa ra-iisul wasaare, insha Allahu tacaala bismi alkariim, koobkaas hadduu Ilaahay raal ka noqdo, aqoontii shalay aan Ilaahay inta ku nimid iyo dadnimada waxay leenahay, Ilaahay idinkiis koobkaas, Ilaahay idinkiis sabtiga 9 saac iyo meelaas koobkaas Ilaahay idinkiis 10 saac iyo bar gacanteenu ku jiro hadduu Ilaahay raal ka noqdo. Qadar Ilaahay, qadar Ilaahay haddayna qabatana dee qadar Ilaahay, dad islaama nahay inaan iimaankan qaadno. Ilaahay waxaan ka baryaa interviewga aan ku soo dhiibay airportka Muqdisho markaan soo baxaynay, raadkeeda waa taaganahay, oo ahaa.
War Soomaaliyay, hana dhihina waa baxdiin, gool badan aan soo dhalaa, waxba keeni maysiina. Insha Allahu tacaala, Abdillahi Kariim, balanta aan ka qaaday, hadduu Ilaahay raalkanada, koobka waa idiin keenaynaa.
Mid ka mid a beelaha degaa gobolka Bari ayaa kulan ku yeeshay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wariyaheena Khadar Cabdulqaadir Xuseen ayaa inoo faahfaahinaya.
Shirkan oo loogu tashanayay midnimada ayaa mid ka mid ah beelaha dega gobolka Bari ku yeeshay magaalada Boosaaso. Shirka oo ay soo qabanqaabiyeen urur dhallinyaro oo lagu magacaabo Isxilqaan waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Bari, nabadoonno, cuqaal, waxgarad iyo dhallinyaro. Ugu horeyn, Siyaad Siciid Cartan oo ka mid ah asaasayaasha ururka ayaa ka warbixiyey ujeedka loo qabtay shirkan.
Shirkaani wuxuu daaran yahay danta guud ee ina ka dhaxaysa, dan shakhsi, mid ganacsato, mid siyaasi, mid dhaqan, cid nagu soo riixdee ma leh. Waxa weeye waxaanu eegnay dadka ehelkaa maxay u baahan yihiin. Waxaana nala gudboonaatay inaanu isugu kiin yeerno, idinkaa weelayn doona masraxaan, masraxyo ka badan baa la isugu iman doonaa, aan mid iyo labo iyo saddex iyo ilaa 10, 20 ah. Mar kastana waxaanu dhinaciina taagannahay inaanu inii fududayno. Waxaa jira rag badan iyo dumar tolweynahan ka mid ah oo garab taagan kulamadan iyo kuwo kale oo soo socda. Waxaa kaleetoo shirkaan nagu weheliya abaabulkiisa in halkaan fadhida iyo in madashaan ka maqan oo aanaan magacyadooda sheegayn sababo jira awgood, laakiin anigu bareerahaygaan caddaystaa, ka mid baanahay tiimka. Anigu hawshaan waxaanu bilownay muddo laga joogo 4 bilood, aniga iyo rag kaleeto oo meeshaan ka maqan iyo rag kale oo jooga hadda ku sugan. Waxaanu guddoomiye u doorannay Siciid Galool nin la yidhaahdo. Waxa uu kaxeeyey, Allaha caafimaad siiye, Cayn Galool buu kaxeeyey oo xanuunsan. Waxa kale oo nagu weheliyey Maxamuud Samantar Maxamuud oo aanu u cuurdaarayno, xanuun baanu ugu cuurdaaraynaa.
Dhankooda, qaar ka mid ah nabadoonnada iyo cuqaashii ka qayb galay shirka ayaa hadallo soo dhoweyn iyo bogaadin ah ka jeediyey madasha.
Danta ay u abaabuleen oo u keeneen dadkan meesha oo kharashka ugu galeen waxay ahayd inuu tolku isugu yimaado meesha oo danihiisa guud wax iska weydiiyo, uu ku tashado, oo haddii Ilaahayga xugmaayoy wixii danaad oo haatan ay tabanayaan oo ka dayacan ay wax ka qabsadaan, ka qabtaan, wixii haatan u toosanna ay sii dardargeliyaaniin.
Waxaan weliba taageerayaa oo aada u soo dhoweynayaa in si fiican oo niyadi ku jirto loogu tallaabsado arrintaas, oo wax kasta iyo wax allaale waxay yihiinba wixii dayacan oo jira oo kaga dhex jira dadku inay xaaladahooda asturtaan oo hagaagsadaan, inay wixii ay tiigsanayaan oo doonayaan in si habsamila ugu dhaqaaqaan. Taas baan taageerayaa oo soo dhoweynayaa.
Aad baan ugu mahadcelinayaa, waana wax loo baahnaa mar hore in la qabto, bacdamaa ay ku soo aaday wakhtigaana aad baan u soo dhoweynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu mid khayr qaba oo sida boorka ku qoran ay ka soo baxdo, wadatashi iyo isu caloolfiyoobaan tolka dhexdiisa ah baan Ilaahay ka rajaynayaa.
Si aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa haddaanu nahay waxgaradkii iyo odayaashii beesha. Guddigaas waxaanu leenahay horey u wada socda oo cidda idinka maqan ku darsada.
Haddii marka maantay dhallinyaro wanaagsan dadkii annaga daga dambeeyey ay u garteen in tolka wax ka dayacan yihiin iyo degaanka iyo bayaday joogaaniin, aad baan anigu u soo dhaweynayaa. Tolkayna waxaan ku bogaadinayaa inay aada u soo dhaweeyaan oo arrintaas ay gilaangilada qabtaanin oo ay ka soo saaraan wax wax ku ool ah.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Bari, Axmed Xaaji Maxamuud, oo soo xiray shirka ayaa u mahadceliyey dadkii soo qabanqaabiyey.
Marka waxaan leeyahay odayaasha shirkan iyo isxilqaankan sameeyey, Allaha ka jasaa siiyo. Waxay ila tahay cidina ma dirin, laakiin daldalool u muuqday iyo damiirkoodaa diray. Inta ka soo qayb gashana waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin inaad soo ajiibtaan. Inta ka maqanna waxaan leeyahay wixii midnimo iyo wanaag iyo masaalix lagaga shaqaynayo ama lagaga hadlaayo ha laga soo qayb galo iyo aan laga maqnaan.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii telefishinka SBC oo aad kala socoteen xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.